Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynaya in la kala diro baarlamaanka dalka? Tallaabo ay qaaday dowladda federaalku maanta oo tuun xooggan dhalisay iyo siyaasadda dalka oo weji cusub gashay. Somaliland oo diyaarinaysa duulaan ka dhana maamulka Waqooyi Bari iyo xukuumadda Madaxweyne Ciro oo si cad ugu dhawaaqday inay soo ceshanaysa deegaanada maamulkaas. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu difaacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaad culusna u diray siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Puntland oo wax kabedel ku samaynaya dastuurka maamulkiisa si mar saddexaad ugu tartamay xilka madaxweynaha, iyo Siciid Deni oo iswaafajinaya dastuurka maamulka Puntland iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha Suudaan iyo Itoobiya oo ay ka dhex tafatay iyo Khartuum oo ku hanjabteen weerar culus ay ku qaadaysa Addis Ababa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, waxaa isu soo taraya xogaha iyo tuunada la xiriira in dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynaysa gebi ahaanba in la kala diro baarlamaanka dalka oo mudaxileedkiisu uu dhammaaday 14-ka Abriil 2026. Xogaha qaarkood ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ay ka fikiraysa gebi ahaanba baarlamaanka in la kala diro, maadaama sida la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynaysa inuu ku dhawaaqday jadwal doorasho oo ay u badan tahay in ay noqon doonto bisha Disembar in lagu dhawaaqo in la bilaabayo doorashooyinka waddanka. Arrintaasna waxay keeni kartaa in dowladda federaalku ay hesho fursad ay ku kala dirto baarlamaanka. Xogaha qaarkood ayaa tibaaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in marka guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe loo doorto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda ugu sharaxan yahay xisbiga JSP, lagu dhawaaqo in baarlamaankana la fasaxay, islamarkaana la kala diray, lana aadayo doorasho, sidoo kalena loo dhaqaaqayo soo xulista xildhibaanada xiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa weji cusub u yeeli karta siyaasadda waddanka haddii ay dhacdo, waxaana isha lagu wada hayaa hadda tillaabooyinka ay qaadaysa Villa Soomaaliya. Tuhunka ku aadan baarlamaanka dalka in la kala diri karo waxaa si weyn uu soo ifbaxay maanta kadib markii loo magacaabay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qalinka ku duugeen dastuurka wax laga bedelay oo dhigaya in xildhibaan uusan wasiir noqon karin, xildhibaankii wasiir noqdaana uu luminayo xasaanadiisa oo ay tahay qasab labada kursi inuu mid ka tago. Dhanka kale, waxay tan imaanaysaa xilli dowladda federaalku dhowaan ay u soo gudbisay xildhibaanada wasiirada ah inay banneeyaan ka mid ahaanshaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana su-aasha ugu weyna hadda talle ay tahay sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo og waxa ku xusan dastuurka qodobkiisa 84aad faqradiisa fa, ay u soo magacowday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inuu noqdo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a falanqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan ujeeddadu inay tahay in ninkan iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyaba lagu xoojiyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, lana kala diro xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa saaran cadaadisyo xooggan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, waxaana dhammaantood ay iskugu hoobanayaan amaba iskugu beeshubanayaan cadaadisyadaas arrimaha doorashooyinka. Baarlamaanka oo wakhtigiisu uu dhammaaday, kana mid ah hay-adaha ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliya, ayaana keenay qayladhaan xooggan xilli madaxweynaha loo soo jeedinayo in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinku u fasaxo. Villa Soomaaliya waxaa muddo dheer dadaal xooggan ee gelinaysay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda waddanka oo dhan, waxaana dastuurka cusub ee la meelmariyey ku xusan in shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanaduna ay doortaan iyagu madaxweynaha dalku uu yeelanayo. Awoodaha madaxweynaha waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo magacaabi karo ra-iisul wasaaraha iyo inuu xilka ka qaadi kara intaba. Waxaana doorashadaas uu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ka dhaqangeliyo, maadaama marar badan fagaarayaal uu ka sheegay inaan sinaba looga tanaasuli doonin doorashadaas qof iyo codka ah, doorasho dadban iyo teendhada Afisyoonina rajo dambe aan laga qabin. Cadaadisyada xooggan ee beesha caalamka, waxgaradka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradkaba uga imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si tartiib tartiiba u luminaya hadda qaar ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowaa ee siyaasadda ayaa ku qasbi kartaa inuu bedelo qorshihiisa doorasho, islamarkaana uu soo saaro jadwal doorasho oo cusub.
Sida wararkan hore aad ku daawateen, waxaa suurtagal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladduba ay ku dhawaaqaan jadwal doorasho oo ah in dalku doorasho dadban uu aadayo. Hase yeeshee, waxaa ka go'an dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga soo tago doorashada madaxtinimo ee waddanka, in dowlad goboleedyada lagu dhiso doorashada qof iyo codka ah iyo jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka, kaasoo dhigaya in doorashooyinka ugu dambeeya ee maamul goboleedyada la qabto 9-ka bisha Juun oo la dooranayo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Dhinaca kale, waxaa mucaaradku u arkaan tillaabada maanta uu qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka loogu soo magacaabay inuu noqdo wasiir inay tahay kutumashada isla sharcigii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu dejisay islamarkaana meel marisay, haddana ay rabto inay waddanka ku dhaqdo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marar badan ayuu dhankiisa fagaarayaal ka sheegay in muddaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay 5 sano, isagoo khudbadiisii ugu dambeysay ku tilmaamay in haddii la aado dastuurka hore ee kumeelgaarka ahaa iyo sidoo kale kan hadda la meelmariyey labadaba, muddaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay 5 sano, aysana jirin meel looga laabto iyo cid ka hadli karta intaba. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaynayso iyo hadalhaynta xooggan ee ku aadan in baarlamaanka la kala dirayo halka ay ku dambayso. Dhinaca kale, tilaabadan waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo 10-ka bisha ay dhici doonaan dhacdooyin waaweyn oo isku sidkan. Waa midda koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 10-ka bisha wuxuu la ballansan yahay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana hadda dood xooggan ay ka taagan tahay haddii madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, ay kasoo qayb geli doonaan casuumaadda uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan in Deni iyo Axmed Madoobe labaduba ay ka cudur daarteen imaanshaha magaalada Muqdisho iyo inay kulamo kale ugu laabtaan Villa Soomaaliya, iyagoo aaminsan inaan wax natiijaa laga keeni doonin, maadaama horey u muujiyeen quus xooggan oo ku aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadubana ay sheegeen inaan wax gar ah laga helaynin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, natiijana aysan ka imaanaynin kulamada looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ee madaxweynaha lala yeelanayo. Dhacdada labaad waxay tahay, 10-ka bisha waxaa ballansan banaanbaxyo waaweyn oo ay rabaan waddanka inay ka bilaabaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda ka wada caasimadda dalka abaabulka dhallinyaradii banaanbaxyadaas dhigi lahayd. Waxaana jira dhallinyaro fara badan oo lacaga loo qeybiyey si ay boorar u soo qaataan islamarkaana banaanbaxyada ay u hogaamiyaan. Waxaa banaanbaxyadaas ay socon doonaan, sida xogahaynu ku helnay, ilaa 15-ka bisha Mey oo ah maalinta uu ku egyahay mudaxileedkii loo dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Mey 15-keedii 2022 lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, doorasho ka dhacday teendhada Afisyooni oo wareegyo doorasho adag la isla galay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid ahaa raggii la tartamayey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa wareegga ugu dambeeya ee doorashada ragga codkooda u wareejiyey dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana doorashadaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikh uu ku dhigay u buuxsamaysaa 15-ka bisha Mey 4 sano oo toosa. Waxaa la isweydiinayaa haddii kulamada ay miradhali waayaan islamarkaana wadahadallada madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradku wax natiijo ay ka soo bixi weyso, xaaladda siyaasadeed ee dalku uu geli karo. Waxaase mucaaradka ka go'an inay isgarab wadaan banaanbaxyada iyo kacdoonnada looga soo horjeedo muddodhaafka madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda iyo wadahadallada lala gelayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhan kale, waxaa sii xoogeysanaya xogaha tibaaxaya in beesha caalamku ay dhexdhexaadin karto Villa Soomaaliya mucaaradka, maadaama ay dalbadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku in la helo dhinac saddexaad oo u kala dab qaada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, maadaama kulamadoodii hore ay isku fahmi waayeen. Xubno ka mid a mucaaradku waxay sheegeen in beesha caalamka ay u arkaan inay tahay mid kale hagi karta dhinacyada, islamarkaana ciddii ka baxda waxyaabaha lagu heshiiye gacanta ka qaban karta, iyagoo raba in safiirada shisheeye ee fadhigooda Xalano uu yahay ay garwadeen ka noqdaan wadahadallada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa diyaarinaysa duulaamo xooggan oo ay ku qaaday deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana soo baxaya xoga isu soo taraya oo ku aadan xukuumadda madaxweyne Cirro ay ka go'an tahay inay dib ula soo laabato deegaanada maamulkaa sida rasmiga ay u aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dhammaan hay-adihiisa lasoo dhammaystiray. Arrintan waxaa si weyn u soo ifbaxday kadib markii maanta lagu dhawaaqay amaba looga dhawaaqay magaalada Hargeysa in Somaliland mar un ay dib gacanta ugu dhigi doonto maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, xogaha Garaad TV helaya ayaa xaqiijinaya inay dhacaan kulamo hore oo dhex maray saraakiisha ciidamada Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaas qaarkood, kuwaasoo diiradda lagu saaray dejinta istiraatiijiyaddii dib deegaanada maamulka Waqooyi Bari loogu qabsan lahaa.
Sida xogahaynu ku helnay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa waxaa kulan uu la qaatay taliyaasha ciidamada Somaliland, isagoo amar buuxo ku siiyey inay diyaariyaan dagaal weyn oo lagu qaadayo ciidamada ku sugan bariga gobolka Sanaag ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan tababar halkaas loogu soo xiray. Dhinaca kale, arrinta weerarka deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo in Somaliland dagaalo kale ay qaado ayaa la sheegay in khilaafaad ay ka dhex abuureen saraakiisha, wasiirada iyo mas-uuliyiinta amniga qaabilsan ee Somaliland. Xogaha Garaad TV helaya ayaa xaqiijinaya in kulanka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu la qaatay saraakiisha la isku mari waayey, islamarkaana wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka Somaliland ay soo jeediyeen inaan dagaal la qaadin, waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu ku amray in xaafiiska ay iskaga baxaan, halka taliyaha milatariga uu amar ku siiyey inuu diyaariyo duulaan lagu soo furanayo gobolka Sanaag oo waddooyinka soo gala Ceerigaabo ay xireen maamulka Waqooyi Bari. Duulaanka ay Somaliland qorsheynayso inay ku qaado deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqiisa waxaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo oo ciidamo xooggan laga aruurinayo. Waxaana ilawareedyada xogtan soo gudbiyey intaas ay ku sii dareen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa uu la qaatay go'aanka duulaanka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Cabsida ugu weyn ee xilligan taagan ayaa ah in dagaal weyn oo khasaare sababi kara uu dhex maro Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyada oo ciidamada maamulka Waqooyi Bari taageero dhaqaale iyo mid saadintaba ay ka heli doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay yihiin maamul rasmi ah ayna xaq u leeyihiin inay helaan kaalmo la mid ah tan ay helaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Tallaabada weerarka ah ee Somaliland ay fulinayso ayaa burburin karta dadaaladii gabagabada marayey ee lagu doonayay in lagu hirgeliyo maxaabiis isdhaafsiga, si maxaabiista muddada dheer ku xirnaa xabsiyada deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascanood, Somaliland loogu wareejiyo. Waxaana aad la isku weydiinayaa sababta keentay duulaankan deg dega ah ee Somaliland ay qaadayso. Xogaha qaarkood ayaa tilmaamaya in Somaliland ay heshay warar sheegaya in qorshe dhagaraysan laga maleegayo gudaha magaalada Ceerigaabo iyo in sidoo kale qarsoodi ay ku soo galeen gudaha magaaladaas ciidamo hubaysan oo dhuumaalaysi ku tegey kana tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda halka ay ku dambaysa ayaa isha lagu wada hayaa, waxaana cabsi xooggan laga muujinayaa in dagaallo xooggan oo xilligan dhex mara Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari khasaaro xooggan ay dhaliyaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu difaacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka bisha Mey, waxaana fariin adagu u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan caasimadda, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo ololo ballaaran oo ay sheegeen inay uga hortegayaan muddo dhaaf iyo sidoo kale in muddo dheeraysu helo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muuse Suudi oo ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa sheegay in si weyn uu u difaaci doono madaxweynaha qaranka, waxaana uu tilmaamay mudulood oo dhan inay ka difaaci doonaan weerar kasta uga yimaada dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka oo xilligan abaabullo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo ka dhan ah 15-ka Mey iyo Villa Soomaaliyaba ka wada caasimadda. Wuxuu diray fariin hanjabaad u muuqatay, taasoo uu ku sheegay inaan dhayaldhayal lagu soo gaari doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si cad uu u tilmaamay inuu bannaan ku soo istaagi doono siduu uga hortegi lahaa qorshe kasta oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan oo ku aadan Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn ula dagaalamaya madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahaana ninka bixiyey Maxamed oo filada ka soo bax, sababtuu bannaanka iskugu soo taagayo u dagaalamidda muddo dheerays uu helo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bisha Mey muddaxileedkiisu uu ku eg yahay. Si kastaba, waxaa laga digayaa xiisadda mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in weji kale ay yeelato, islamarkaana isku dhacyo qaab kale ay ka dhaliso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, maadaama hanjabaadaha ka imaanaya Muuse Suudi Yalaxow iyo shakhsiyaad kale oo xigta yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wax badan ay bedeli karaan, xaaladdan ay uga sii dari karaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya in wax kabedel uu ku sameeyo dastuurka maamulkiisa si mar saddexaad uu ugu tartamay xilka madaxweynaha ee maamulkaas. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Puntland hadda ay ku howlan tahay arrinta wax kabeddelka dastuurka, waxaana la bedeli doonaa qodobada qaarkood oo Siciid Cabdulaahi Deni u arko in ay gacmaha ka xirayaan, islamarkaana ay ku hor istaagayaan mar kale inuu madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Puntland. Mid ka mid a qodobada la bedelayo waa qodobka dhigaya inta jeer ee madaxweyne laga noqon karo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa horey dastuurka dowlad goboleedkaas ugu xusnaa in laba mar ka badan Aan madaxweyne laga noqon karin maamulka Puntland amaba hal shakhsi laba muddo xilaad ka badan uusan xilka ka qaban karin. Waxaa la rabaa qodobkan gebi ahaanba in meesha laga saaro si mar kale fursad uu ugu helo Siciid Cabdulaahi Deni inuu u tartamo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Halkaasna waxaa ka cad in Deni uu rabo mar saddexaad inuu noqdo madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedkaas. Qodobka kale isna la rabo wax kabedel in lagu sameeyo waa qodobka dhigaya muddada axsaabta siyaasadeed, halka 5 sano uu ka yahay, waxaa hadda la tilmaamay isagana 10 sano in la gaarsiin doono. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa rabaa inuu iswaafajiyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kan maamulkiisa, waxaana uu bedelayaa qodobo dhowra uu arko inay caqabad ku noqon karaan qorshihiisa siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ee soo aadan. Kadib dastuurkan wax kabeddelkiisa, waxaa la filayaa in la iswaafajiyo xeerka doorashooyinka iyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambayntiina dowladaha Suudaan iyo Etoobiya ayay ka dhex tafatay, waxaana Khartuum ay ku hanjabtay in weeraro culus ay ku qaadi doonto dhinaca Etoobiya oo ay ku eedeysay in duulaamo culus gudaha waddankeeda looga soo qaaday, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn looga soo weeraray gudaha dhinaca Etoobiya. Khartuum iyo Addis Ababa waxaa hadda ay galeen marxalad diblomaasiyadeed oo aad u sii xumaanaysa, waxaana dowladda Suudaan ay dirtay fariimo cad oo ku aadan inay iska difaaci doonto xadgudubka Addis Ababa. Xiisadda labada dhinac waxa hore ay ugu salaysneed muran xuduudeed iyo khilaaf ka dhashay webiga Niil, hase yeeshee hadda waxay u muuqataa mid isku beddeshay hab milatari, dagaallo toosa iyo in labada dhinac foodda ay isdaraanna sababi kartaa. Suudaan waxay sheegtay in diyaarada aan duuliyo lahayn oo daroonisa oo lagu soo weeraray magaalooyin muhiim u ah dalkeeda ay ka soo duuleen gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada u dhow xuduudka labada dal. Saraakiil amni oo Suudaan ah ayaa waxay tilmaameen in gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobollo kale oo dhinaca xuduudka Suudaan iyo Etoobiya dhaca ay saldhig u noqdeen abaabulka weerarada cirka ee lagu bartilmaameedsanayo gudaha dalka Suudaan. Weeraradaasi ayaa si gaara waxay u saameeyeen magaalooyinka muhiimka ah ee Khartuum iyo kuwo kale. Sidoo kale dowladda Suudaan waxay tilmaantay in arrintan ay jebin cad ku tahay madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Suudaan. Tilaabadan waxay sare u qaadaysaa shakiga iyo sidoo kale carooyinka Khartuum ay ka qabta Addis Ababa, waxaana ay dhalisay in Suudaan ay qaaddo tillaabooyin adag. Tillaabooyinka ilaa hadda Khartuum ay qaadday waxaa ka mid ah in ay safiirkeeda kala baxday dalka Etoobiya iyo sidoo kale ay ku dhawaaqday inay iska difaacayso gardarrada uga imaanaysa dhinaca dowladda Etoobiya. Etoobiya dhankeeda weli kama aysan jawaabin eedeymaha culus ay u jeedisay dowladda Suudaan, waxaana xukuumadda Abiy Axmed weli ay ka aamusan tahay inay ka fal celiso fariimahan adag ee ka imaanaya dhinaca Khartuum. Dhan kale, saacadihii lasoo dhaafay milatariga dowladda Suudaan ayaa waxay bannaan ka keeneen baahiyaano muuqaalo muujinaya drones ay sheegeen inay kasoo duushay gudaha dalka Etoobiya, weerarana ay qorsheynaysay oo lasoo riday, iyagoo soo bandhigay burburka diyaaraddaas iyo sidoo kale habka ay u soo rideen intaba. Waxaa sidoo kale ay ku eedeysay dowladda Suudaan Etoobiya in ay ku lug leedahay garabsiinta ciidamada RSF ta ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan. Inkastoo Addis Ababa dhowr mar ay iska jeedisay amaba iska fogeysay eedeymahaas, haddana warbaahinta caalamka iyo qaar ka mid ah hay-adaha qaabilsan arrimaha ammaanka ayaa muujiyey in suurtagal ay tahay xiriirka ka dhexeeya Addis Ababa iyo RSF ee ay ku eedeysay dowladda Suudaan dowladda Etoobiya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.